Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacda. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Abubakar Maxamed Alxow waxaad la socodsiin doonaa maanta, insha Allahu tacaala, aynu qaadanaynaa xalinta masalooyinka xisaabta. Waa qeybta 10aad ee dhinaca markaa ee Soomaaliga. Haddaynu ka eegno, masaladu waxay udhacaysaa sidan soo socota. Haddaba si fiican inaad fahamto isku day, insha Allahu tacaala, si markaa waadaxa oo kala dhigdhiganna waan u sharixi doonaa haddii Ilah yihahdo. Yalaxow ayaa hal sano ka weyn libinlaabka da-da Barqadle. 4 sano kadib da-da Cabdalle ayaa 32 ka yar libinlaabka da-da Yalaxow. Haddii 5 sano ka hor da-da Cabdalle ee 2 sano ka yarayd saddex laabka da-da Barqadle, haddaba sheeg da-da uu Yalaxow jiri doono 4 sano kadib. Masaladu sida taas ayay udhacaysaa. Haddaynu aada usii fahmno, Yalaxow iminka waqtiga hadda la joogo ayaa da-diisi waxay tahay da-da oo hadda uu jiro Barqadle oo laba lagu dhiftay oo hal lagu daray. 4 sano kadib Cabdalla ayaa asna da-diisu waxay ahaan doontaa ama noqon doontaa da-da 4 sano kadib uu Yalaxow jiri doono oo la libin laabay ayaa waxay ka yaraan doontaa da-da Cabdalle 4 sano kadib 32. 5 sano ka hor da-da Cabdalle ayaa 2 sano waxay ka yareed saddex laabka da-da Barqadle. Da-da Barqadle 4 sano ka hor uu jiray ayaa da-da Cabdalle laba waxay ka yareed da-da Barqadle ee la libin laabay. Haddaba da Yalaxow da-diisu maxay noqonaysaa 4 sano kadib? Masaladu sida taas ayay udhacaysaa. Haddaynu shaqeyno haddaba, waxaynu u qaadanaynaa sida maadaama x iyo y sad waxba uma qaadanayno. Barqadle wuxuu ka bilaabanayaa ba, waxaynu u qaadanaynaa marka B. Cabdallana wuxuu ka bilaabanayaa C, Yalaxowna wuxuu ka bilaabanayaa Y. Marka Y waxay noogu taagantay Yalaxow, Cabdallana waxay noogu taagan C, Barqadlana waxay noogu taagan B. Masalada marka waxaynu leenahay B waxaynu leenahay waa da-da hadda uu jiro Barqadle, C na waxaynu leenahay da-da hadda uu jiro Cabdalle, Y-na waxay noogu taagan tahay ama aynu u baxsanaynaa da-da uu jiro Yalaxow iminka. Haddaba Barqadle 4 sano kadib, Barqadle 4 sano kadib meeqay uu jirayaa? Wuxuu jirayaa B oo lagu daray 4. Cabdallana meequu jirayaa 4 sano kadib? Wuxuu jirayaa C oo lagu daray 4, oo macnuhu yahay da-da hadda uu jiro oo loo geeyo 4. Yalaxowna muxuu jirayaa? Y oo lagu daray 4. Intaa markaynu diyaarsano kadibna waxaynu kaloo diyaarsanaynaa 5 sano ka hor meeqa ay jireen. Barqadle 5 sano ka hor wuxuu jiray da-da imika uu jiro oo laga jaray 5. Cabdallana 5 sano ka hor wuxuu jiray da-da imika uu jiro oo laga jaray 5. Yalaxowna 5 sano ka hor wuxuu jiray da-da hadda uu jiro oo laga jaray 5. Iminka intaa markaynu diyaarsanay waxaynu aadaynaa masaladii. Masaladu maxay sheegaysa marka? Masaladu waxay sheegaysaa Yalaxow ayaa hal sano ka weyn libinlaabka da-da Barqadle. Intaanu sameyno, Yalaxow ayaa da-diisu waxa ay tahay in markaa laba libinlaabka da-da Barqadle uu hal sano ka weyn yahay. Marka waa 2b plus 1. Intaa markaynu diyaarsano dib laabana haddana, 4 sano kadib da-da Cabdalle ayaa 32 ka yar libinlaabka da-da Yalaxow. Halka bal si fiican u eeg. 4 sano kadib maxay waa? 4 sano kadib da-da Cabdalle, 4 sano kadib da-da Cabdalle ayaa 32 ka yar. Waxay noqonaysaa Cabdalle da-diisa oo lagu daray 4 ayaa waxay la eg tahay maxay? Dib aynu laabano, ayaa 32 ka yar libinlaabka da-da Yalaxow. Da-da Yalaxow oo la libinlaabay 4 sano kadib waxay noqonaysaa labo lagu dhiftay y oo lagu daray 4, y oo lagu daray 4. Da-da Cabdalle marka 4 sano kadib waxay ka yar tahay, waxay 32 ka yar tahay. Ka jar marka 32 ka jar. 32 maxaan ka jarnay? Libinlaabka da-da Yalaxow 4 sano kadib. Aynu dib laabano haddana masaladaynu soo eegno. Haddii 5 sano ka hor da-da Cabdalle ay 2 sano ka yaray saddex laabka da-da Barqadle, haddii 5 sano ka hor, 5 sano ka hor da-da Cabdalle waxay ahayd c laga jaray 5, c laga jaray 5 ah waxay la eg tahay. Intaa markaynu diyaarsano waxaynu leenahay ayaa haddii 5 sano ka hor da-da Cabdalle ay 2 sano ka yareed.
Libin laabka, saddex laabka da-da Barqadle, da-da Barqadle oo la saddex laabay, da-da Barqadle oo la saddex laabay goormo? Laakiin Barqadle da-diisa 5 sano ka hor oo la saddex laabay ayay markaas waxay ka yar tahay 2. Haddaba su-aashu marka maxay tahay? Su-aashu waxa weeye, haddaba sheeg da-da uu jiri doono Yalxow 4 sano kadib. Intaananu diyaarsanayna marka intaanu kasoo sameynayna insha Allahu tacaala. Halkaa horta waxaynu ku haynaa hal equation ama hal isleeg ayaynu ku haynaa. Halkaa waxaynu ku haynaa hal isleeg oo ah y c plus 4 equal 2 into y plus 4 minus 32. Tanaynu qaadanayna marka hore aynu fududeyn midaan. Waxaynu leenahay c plus 4 equal, halkaa twoda ku garaaca, waxaa gudaha ku jiro y-na ku dhifo, fourna ku dhifo, waxay noqonaysaa marka 2 y minus plus 8, kadibna maxaa banaanka yaal? Minus 32. Haddaba c aan soo saarno marka aan c xalino. Waxaan leenahay c plus 4, tartiibaan u shaqeynaa insha Allahu tacaala, one step xitaa kama boodeyno, si markaa qof kasta ee dhegeysta ama arkaba uu fahmi karo insha Allah. 2 y plus 8 iyo minus 32 maxaa kasoo baxay haddii la kala jaro? Minus 24, ilaa calaamada weyna soo baxay sooma. Marka c marka maxay leegtahay? C keliya waxay leegtahay 2 y minus 24. Calaamada halka haddaan eegno waa minus, halkaa soo wareeji, halka waa plus, minus kusoo mari doonaa, laakiin wareejigaas macnaha calaamadiis isbedel ee labada dhinac ku dar minus, maadaama halkaa uu kusoo marayo laba minus marka isku geey maxay noqon doontaa marka? Minus 28. Waxaan leenahay marka halkaa waxaynu ku haynaa da-da, waxaynu ku haynaa c equation labaad oo ah c equation labaad meesha ciriirigu ah. Marka c waxay leetahay 2 y minus 28. Halka haddana waxaa inoo yaala equation kale oo ah c aan u xallin karnaa isagana. Waxaan leenahay marka c equal, maya, no, sorry, c minus 5 equal, waa equationka aya equationka xilligan waa mid kaa away. Marka 3 ku dhifo waxa gudaha ku jira maxay noqonaysaa marka? 3 b 3 b 3 b, haddana 3 ku dhifo minus 5 minus 15 minus 15 minus 2, markaas halkaa ku yaala minus 2. Hadda waxaa marka c minus 5 equal 3 b minus 15 iyo minus 2 waxaa kasoo baxaya waa laba minus markii la isu geeyo waa minus 17. Haddaba waxaan leenahay marka c waxay la eg tahay 3 b minus 17, halkaan maadaama minus halkaa plus bay noqon, marka waa minus 12, minus 12. Hadda halkaa waxaan ku haynaa markaa equation kale ayaan halkaa ku haynaa oo c. Halkan waxaan ku haynaa c, halkan waxaan ku haynaa c. Haddaba waxaan leenahay marka c equal c, c equal c, macnaha waxa weeye equationka iyo equationkan isla ekeysiinayna macnaha. Okay, c kaliya qasab maaha, haddaad doonto waa kana y u xalli, kana y soo xalli, then y isla ekeysiiye samayn kartaa. Waxaad kaloo samayn kartaa inaad halkan b u xaliso, qaybtan b u xaliso, qaybtan b aad u xaliso, then b b isla ekeysiiso. Dhammaan waad xoraata, waad samayn kartaa. Haddaba hadda anagoo c u xalina un kaliya. Marka c equal c, qaybta hore c, marka equationka c hore muxuu leekaa? 2 y minus 28. Marka sida hore waxaan ku bedelaynaa 2 y minus 28. Sida dambena maxay leegtahay? Waa equationka dambe aynu sii soo saarnay, waa 3 3 b, sorry, 3 b minus 12 minus 12. Okay, waxaan ognahay y in la eg tahay 2 b plus 1. Haddaba halkaa booska marka halka y waxaan ku bedeli doonaa hehe 2 b plus 1, 2 b plus 1 minus 28 equal 3b minus 12, 3b minus 12. Haddaba haddaan halkaa ku dhifano 2b waxay noqonaysaa 4b, 4b plus 2 ila plus 1 ku dhifa 2 waa plus 2 minus 28 equal 3b minus 12. Okay, Four b dan iyo waxaan kala jarnaa three b dan, maadaama equation kala dhinac ay ka kala jiraan. Marka waxaa soo hari doona b equal, halkan waa plus two, halkanna waa minus 28. La kala jaro, waxaa soo baxaya minus 24. Minus 24 halka haddii la mariyo waa plus 24. Plus 24 iyo minus 12 way kala jarmayaan. Waxaa soo bixi doona marka, maxaa soo bixi doona? 12. Marka b waxaa inoo soo baxaya 12. Haddana kala jarna waa minus 26 waa, sorry, halkan waa 26 waaye. 26 oo halkaad markii la mariyo marka maxay noqonaysaa? 12 maaha, waa 14. Marka ya halkaa raali hada 14 weeye. Marka b haddaa waxay inoogu taagnayd ognahay da-da Barqadle. Barqadle da-da hadda uu jiro waxaan leenahay waa 14. Now waxaan raadsanaynaa marka y. Y marka waa kan waxa su-aasha anaga ina weydiiyey waxay tahay y. Halkaa marka y qaado, y equal 2b plus one iska marka 2b plus one, 2b plus one. Waxaan leenahay marka y equal two into b. Marka waxaan ku bedelaynaa 14, 14 plus one plus one. Haddaba y marka waxay la eg tahay, y iska soo gaabi, y waxay la eg tahay 28 lagu dara hal. Laba ku dhif 14 waa 28, lagu daray hal meeqa waa? 29. 29-kan ogow waa da-da imika uu jiro Yalaxow, laakiin su-aasha lagu diiyey maxayd? Da-da 4 sano kadib uu jiri doono Yalaxow baa lagu diiyey. Marka afar baan ku dari doonaa insha Allah. Okay, haddana waxaan da-da Yalaxow. Cabdullahi dad ma soo saari karnaa? Ha, ama tan qaado ama tan qaado, xoraa tahay, taa doonta qaado. Waxaa kusoo bixi doona same answer. Aan asna Cabdalla soo saarno xoogaa, maadaama Barqadla aan soo saarnay, Yalaxowna aan soo saarnay, Cabdalla asagana aan doonno bal. 3b plus one aan qaadanayna asagana, 3b plus one. Hadhow waxaan ku hubin doonaa equationka insha Allahu tacaala. C equal marka three b maxaan ku bedelaynaa? B waxaa ina soo baxa 14, ku bedel marka ee ku dar hal markaa. Okay, marka c waxay la egtay haddaynu saddex ku dhifan 14 waa 42, ku dar hal. Marka saddex ku dhifo 14, waxaan doonaynaa da-da uu jiro Cabdalle. Cabdalle da-da uu jiro ayaan doonaynaa. Three b Barqadle maxaan 14, sorry, meeshaan laga jara waaya, dib u laabana wax yar, laga jaray 12 waay. Marka waxaan leenahay three, halka waxaan ku dhifanaynaa b oo 14-a, waxaynu ka jaraynaa 12 baynu ka jaraynaa. Haddaba afar iyo soddon marka lagu dhifto, saddex marka lagu dhifto 14, 42, 12 ka jira. Marka maxaa soo baxay? 30. Cabdalla marka iminka wuxuu jiraa 30 sano ayuu jiraa asagana. Ya Cabdalla iminka wuxuu jiraa 30 sano ayuu jiraa. Okay, haddii marka su-aasha daayay waxay aheeday Yalaxow 4 sano kadib meeqa ayuu jiri doonaa? 4 sano kadib wuxuu jiri doonaa loo geeyay afar. Iminka meequu jiraa waan leenahay? Wuxuu jiraa, meeqa ayuu jiraa? 29 buu jiraa. Afar ugeey marka, afar la ugeey, 4 sano kadib intaasuu jiraya. Soddon iyo meeqa wa? Saddex buu jiraa 4 sano kadib. 5 sano ka horna meequu jira? Labaatan iyo, macnaa shan ka go, 24 buu jira. Cabdalla 4 sano kadib meeqa ayuu jiri doonaa? Afar ugu dar asagana, meeqa wa? 34. 34 buu jiri doonaa. Laakiin su-aashan la waa su-aasha ila xooyaa. 5 sano ka horna meeqa ayuu jiri? 25 buu jira asagana, shan ka go macnaha. Barqadle 4 sano oo kadib meeqa ayuu jiri doonaa asagana? Afar ugu dar, meeqa wa? 18 buu jiraa asagana 4 sano kadib. Hadda laakiin 40 buu jira. Meeqa ayuu jiri doonaa? Meeqa ayuu jira marka 5 sano ka hor? Sagaal buu jira. Waxyaaba kale waxaan diyaarsanaya waxa weeye inaan ku hubin ayaan rabnaa masalada. Masalada marka maxay ahayd? Masalada waxay ahayd Yalaxow ayaa hal sano ka weyn libinlaabka daada Barqadle. Hay, Barqadle dhadiisa waatana, bal libinlaab he 14 way laba ku dhif 28. Hal ma ka weyno marka Yalaxow meequu jiraa? 29 buu jiraa hadda. Hal ma ka weyn yahaa? Nacam, taa waa sax baan leenahay. 4 sano kadib daada Cabdalle ayaa 32 ka yar liblaabka daada Yalaxow. 4 sano kadib, 4 sano kadib Cabdalle iminka meeqa ayuu jiraa? Cabdalle iminka meeqa ayuu jiraa? Cabdalle waa kaa. Cabdalle hadda wuxuu jiraa 30 buu jiraa. 4 sano kadib meeqa jiri doona marka? 34 buu jiri doonaa. Yalaxow 4 sano kadib 32 buu jiri doonaa libinlaab. Marka 64 ma noqonaysa? Macnaha Yalaxow 33 waa meeshaas, 33 buu jiraa Yalaxow. 4 sano kadib waxa uu jiraa soddon iyo wuxuu jiri doonaa insha Allahu tacaala saddex, 33 buu jiraa.
Marka 33 markaynu bilaabno waa 66. 66 markaynu ka jarno 34na waxaa soo baxaya 32. Taana waa sax baynu leenahay. Haddii 5 sano ka hor da-da Cabdalle ay 2 sano ka yareed, 5 sano ka hor da-da Cabdalle, 5 sano ka hor da-da Cabdalle 25 beed soo ma ay ka yareed markaa 2 sano saddex laabka da-da Barqadle. Da-da Barqadle 5 sano ka hor 9 beed, saddex laab marka 27 soo baxays. 27 ayuu jiraa, ayuu jiri. Haddii da-da Barqadle 5 sano ka hor la saddex laab 27 wey. Cabdalle da-diisuna maxay ahayd? Waxay aheeday 25 bay noqonaysaa 5 sano kadib. Haddaba ka da-da Barqadle ayaa 2 sano markaa ka weyn. Taana waa sax baan leenahay. Haddaba Yalxow, gunaanadkii waxaan leenahay da-da Yalxow uu jiri doono 3 sano 4 sano kadib waxay noqonaysaa 33 sano. Su-aasha halkaan uga leenahay waa halkaa. Insha Allahu tacala waxaan rajeynaya inaad fahamte. Waynoo qaybta xigtaa insha Allahu tacaala. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.